Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay dhalinyaro ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana ku soo biiray xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ka soo jeeda degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo 31-ka Mey. Madashan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan ayaa waxaa ka hadlay madashani dhalinyarada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmooyinkani.
Marka la doonayo ummadi inay dhisanto, saddex qodob bay ka horumaraan dalka. Horumar, development haddaad maqasho, waa saddex. Marka cudurka caafimaad loo helo ku filan, jahligana cilmi loo helo, jahligana cilmi loo helo, gaajadana ummadda dhereg looga helo, ayaa la odhan karaa dal uu horumaray.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, dalkeennu waa hodan. Maraykan baa waxaa loo yidhaahdaa oo lagu naanaysi jiray land of opportunity. Somaliland waa dhul hodana, waa land of opportunity. Yaase garanaya? Dad siyaasiyiin badan waxaa ka maqashee maxaa dalka yaalla, maxaa aynu haynaa, dhaqaalo maxaa la hayaa? Ogaadoo siyaasi kastoo aad ka maqashaan maxaa dalka yaaliya, maxaa la hayaa, waa saaqid siyaasadeeda. Somaliland waa qani. Waxaa idinku daliila Kulmiya isagoo 8 jira buu talada dalka qabtay. 7dii sannadooduu hayay waxaa ajaanib u soo shaqo tegay waddankeena ee maanta ajanabi ka shaqeeya, indhihiinaa ku aragteen.
Muuse maaha nin aynu uga baqayno raadkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, raadkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, raadkii Daahir Riyaale Kaahin, raadkii Axmed Siilaanyo inuu tirtiro. Waa nin sii dhammaystirayo raadkaa isna halkuu joogo ka sii raacaya.
Gebagabada waxaa madashani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Roobkii wuu da'ay, waa Ilaahay mahadi. Roobkii hadduu da'ay, maxaa dadkii dhibaato haysta? Waxaanu doonaynaa sidii madaxweynuhu maalintii 18-kii Mee uga hadlay, dadkeenni maanta aad iyo aad buu tabaanaysan yahay. Tii abaartii tuka culus baa haysta. Dadkii waa guuray, deegaamadooda wuu ka fogaaday, hantidina way ka baxday, oo ninkii lahaa 200 oo ariga maanta waxa laga yaaba inay ku soo hadheen. Jirro waa jiraa, jirkuna dhibaatadiisuu leeyahay. Xoolaha kuwa helay jirka ma xajin karaan, waa taag daran yihin. Dadkuna wuu taag daran yahay. Carruurta yaryar iyo waayeelka roobkaa iyo dhicdaasi bannaanka ka helayaan xanuunno oo furaylku kow ka yahay ayay khatar u yihiin. Waxaa inoo ballana haddaynu kulmaynahay iyo Somaliland oo dhan, qof waliba hadduu xoog karaayo iyo hadduu maskax karaayo iyo hadduu adduun karaayo, inaynu u guntanno maanta dadka ah, inaynu kuwa u baahan in la soo rarana soo rarro, kuwa caydhoobayna xoolo u iibinno, inta xoolihii soo noqonayaanna waxaynu hayna aynala qaybsadaan. Ilaahay inoogu naxariisan maayo oo horumarku gaari mayno haddaynu inaguna saddex jeer maalintii doonno inaynu hilib iyo baruur isla dhacno, dadkii xoolaha inoo dhaqana ay gaajo dhimanayaan meel ay joogaanba. Aakhirana waa inagu dembi, ifkana waa tala xumo. Reer magaalka waxaa laga doonayaa maanta inaynu dhexda xidhanno, kaasaa Kulmiyaa, taasaan ku dardaarayaa dhinac wala joogtaanba.
Mubaarak Fuaad Dhagacadde, muuqbaahiyaha SAAB, Hargeysa.